Gurmudkii biyodhaaminta ah oo ilaa haatan ka socda gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna, mas-uuliyiintii loo xilsaaray inay gurmudkaasi biyodhaaminta ay gaarsiiyaan Buuhoodle ayaa maanta ilaa gobolka ugu dhacay xaafadda Isweeto oo bariga kaga beegan magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay degan yihiin dad danyara iyo sidoo kale dad kasoo barakacay xaaladaha wadanka Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali iyo sidoo kale Cabdifarax Cali Cawil iyo Aamine Cali Duraan oo kamid dadkii loo xilsaaray in deeqda biyaha ay gaarsiiyaan deegaanada ku xeeran Buuhoodle ayaa ilaa haatan wada howlahaasi, iyadoo maanta uu gobolka ugu dhacay xaafadda Isweeto ee bariga magaalada Buuhoodle. Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka hadlay ayaa sheegay inay weli biyodhaamintu ay socoto, islamarkaana ilaa maanta biyodhaamintii ay wadeen gobolka ugu dhacay xaafadda Isweeto ee bariga Buuhoodle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Waa salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Saacaddu sidaa uu sheegay Cabdifarax waa 8-dii iyo miriro. Waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle, xaafadda Isweeto. Sidaad aragtaan, dadka halkan jooga ee halkan isugu yimi wuxuu isugu jiraa dad deegaan oo magaalada Buuhoodle, dadkii reer Isweete oo deegaanka ahaa, iyo dad reer koonfureeda oo dadka halkan jooga ee ka shaqaysta ee iminka deegaanka ah bay isugu jiraan. Waxaanu kacanay 6-dii subaxnimo ee saaka, haddana waa 8-dii habeennimo. Daal aad u badan baa jira, laakiin waa ugu talagallay dadkeenna inta aan saacidi karna inaan saacidno. Inta wax la baxday oo horena waa u nidhi, haddana waa leenahay, Allah idin barakeeyo. Wixii aad la baxdeen meel wacan bay idiin galeen. Waxaa la yidhi sadaqada wax lala baxo waxaa u sadaqo badan oo ugu wanaagsan biyaha, waayo waa nolosha koowaad, biyuhu bayska koowaad weeye. Marka intii wax la baxday iyo inta damacsan inay wax la baxdo iyo inta niyadda ka jecele aan waxba haynin ee doonaysa inay wax la baxdo, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaakallah khayr baan leenahay wajazaa. Ilaahay ha idinka jasaa'i marayo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa dadkii biyaha soo baxsaday. Maanta waa booyaddii shanaad oo aanu shubno. Halkan aanu xilligan ku shubannaa waa 8-dii fiidnimo. Waxaanu halkan aanu ka dhaaminanaa waxaa weeye, ku shubanaa biyaha waxaa weeye Isweeto qaybta galbeed oo xagga Xaladhan xigta weeye. Gelinka horena waxaan ku shubnay Isweeto xaggeeda bari. Marka waxaan leenahay intii soo bixisay biyaha, jasaakallah khayr wa jasaa. Waad aragtaan xilliga dumarka iyo maatadu ay tuban tahay. Halkaa waxaad ka garan kartaa haraadka iyo waxa ka jira Buuhoodle. Qodobka labaad, hadda waxaa halkan taagan 48 foosto ayaa iga dambeeya. Waxay noqdeen foostooyinka halkan yaallaa 50 iyo siyaado. Intaas waxaanu yidhi bal horta aroortii ha lagu shubo. Waxaad ku garanaysaa markaa dhibaatada ka taagan ama haraadku dadka sida uu u hayo. Waxaad ku garanaysaa xilliga iyo duruufta iyo wakhtiga aanu hadda taagannahay annaguna, dumarkii iyo dadkii oo manaana uuna dul taagan yahay. Booyaddan waxay nooga timi magaalada Heegaale. Waa booyaddii shanaad ee maanta Heegaale ka timaadda. Aad iyo aad baad mahadsantii. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr wa jasaa. Ilaahay ajar iyo xasanada soo idinka siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantii. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeye Isweeto, bartii Buuhoodle laga askumay, xaafadda Isweeto galbeedkeeda weeye, oo dad danyar ah oo maxay haytoy u badan yihiin, oo dadkii ka soo ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool iyo dhulkaa ka soo kacay baa meesha jooga, oo danyara baa u badan, iyo maxaan raday qof qof reer Buuhoodlii hore agaskii Isweeto ah. Marka dadka waad arkaysaan, 6-dii subaxnimo aanu kacnay, iminkana waa 7-dii fiidnimo. Intaana biyaanu wadnay oo shubaynay. Waxaan kuwa loo shubayana Ilaahay dheecama shifalaha uga dhigo, kuwa soo dirana Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilashaa loo soo diray biyaha booyada, Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo. Gabadhana wada Allaha barakayso, adigana Allaha ku barakeeyo. Inaan saana loogu wadaan doonina khayr iyo barako. Ilaahay idinkuna cudurrada iyo aafaadka Allaha inaga badbaadiyo.